Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Amaa bacd, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadiin, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan idin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa ama ciidda ciiddeeda kale kuwii ku waara ama ku gaara nabad, caafimaad, barwaaqo iyo baraare, in sha Allahu tacaala. Midda kale, waxaan rabaa inaan hambalyo bogaadin u diro iyo muxuu ahayto xujayda Soomaaliyeed sanadkan xajinayso, inuu Ilaahay yani xaji mabruuk, inuu Ilaahay si fiican ugu dhammeeyo iyo caafimaad iyo nabad iyo badqab, in sha Allahu tacaala. Sanadkan waxaan rabaa inaan tan kale oo muhiimka ah waxay tahay in bacdamaa ay maanta ay ciid tahay, bulshada Soomaaliyeed dhammaanna ay si farxad ay ku ciidayaan, waxaan rabaa inaan waxyar uga digo oo aan idhaahdo farxaddii ciidda waa wax loo baahan yahay, balse in la ilaaliyo in bacdamaa xoolo badan la qalaayo, cunto badan iyo hilib badan iyo macmacaan badan iyo xalwiyaad badan in layska ilaaliyo oo yani u keeni karaya badqabka caafimaadka dheefshiidkaaga. Marka waxaan leeyahay ha laga feejignaado. Waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad ku ciidaan, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo haweenba, ku ciida caafimaad sanad kaste, sanadkan kuwii ku gaara nabad iyo barwaaqa. Wa kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.